Wadaxaajoodyada nukliyeerka Iiraan ayaa u dhow in heshiis rasmi ah laga gaadho muddooyinka dhow. Ilo diblomaasiyadeed ayaa sheegaya in abid halkii ugu wanaagsan ay marayaan wadahadalladu, iyadoo dhinacyadu ay isku soo dhowaadeen, ajandayaasha laga doodayna natiijo wanaagsan laga gaadhay. Saraakiisha labada waddan ee Maraykanka iyo Iiraan ayaa xusay inay rajeynayaan in wadahadallada lasoo afjaro kadibna heshiis la gaadho. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka Ned Price iyo madaxa wadaxaajoodka nukliyeerka ee dowladda Iiraan ayaa labaduba warbaahinta u sheegay inay isku soo dhowaadeen lana filayo is-afgarad buuxa. Wadahadallada Fiyeena ka socda ee arrimaha nukliyeerka Iiraan ayaa muddo dheer socday imika, iyadoo hore ay dhinacyadu shuruudo badan u kala wateen. Diblomaasiyiinta labada dhinac ayaa ka dooday qodobada la isku hayay, waxaana ka go'an inay dhabaha ka heshiiyaan, maadaama ay labaduba si guud u sheegeen inay rabaan dhaqangelinta heshiiska nukliyeerka Iiraan ee sanadkii 2015 la saxeexay. Maraykanku wuxuu rabaa in Iiraan ay ku soo laabato heshiiska nukliyeerka ee sanadkii 2015, balse Iiraan ayaa dhankeeda rabtaa in cunaqabataynta laga qaado kadibna ay ku soo laaban doonto heshiiska oo ay jebisay qodobada ku xusnaa. Khadar Haybe, Saab TV.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.